Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qodobada wararkeena. Hadduu Alla waqdaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Jenaraal Indha Cadde iyo ciidamo u wato oo ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo Somaliland oo dhinaceedu dhaqdhaqaaq militari oo xoog leh bilowday, dhowlatus culus oo ciidanka militariga Somaliland ay kusoo bandhigeen furimaha hore ee dagaalka jiidaha isku hayaan ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya, wafuudda kusii qulqulayso magaalada Laascaanood oo sidii tusbax furtay noqday, garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo mashquul xoog leh wajahayo, ciidamo ka baxay magaalada Garowe oo maanta iyaguna si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Haddaba mashquulka xooggan oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xoogaha la xiriiro ciidanka Jimcaale Taakar iyo qaabkii ballaarnaa ee lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey waxbaad uga baahan tahay xaaladda guud ee gobolka Sool, dhaqdhaqaaqa ka soconayo maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigayo dhowlatus nuuciisa aan hore loo arag, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kusii qulqulaya wafuudda halkaasi gaaraya iyo xogihii ugu dambeeyey wax walbood uga baahan tahay dhaqdhaqaaqyada militari ee aagaga ka soconayo, ciidamada Waqooyi Bari oo u jaleecisay furimaha dagaalka ee Oog iyo sidoo kale aagaga ay isku hayaan dhinaca Somaliland, halka militariga Somaliland dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan iyo halka ay joogaan ciidanka Waqooyi Bari. Suuragal ma tahay in dagaal uu dhaco? Madaxweynaha Somaliland oo dhinaciisa ku dhawaaqay go'aamo culculus. Wararka ay wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii alweyne waqdaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like aragtaada wax dhisaysa qaybta hoose ee faalada dadweynaha noogu reeb. Aan ku bilowno wararkeena. Siday ku waramayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa halkaasi kusii qulqulaya ciidamada ka baxaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiinta tegaya magaalada Laascaanood. Waxaa maanta halkaasi gaaray oo si baraaran loogu soo dhaweeyey Jenaraal Indha Cadde oo kamid ah saraakiishii hore ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, sidoo kaleetana lagu xasuusto in uu yahay nin markaasi si weyn ugu caanbaxay marka la eego dagaalada la galayo kooxaha argagixisada, iyo sidoo kale in uu yahay nin markaasi si weyn loogu bartay xiliyadii kala duwnaa ee dalka uu soo maray. Waxaana uu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran ee la diriirtay dowladdii Farmaajo. Hadda ayuu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxuu qeyb uu ka ahaa ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan oo magaalada Laascaanood gaaray iyo wufuud mas-uuliyiin ah oo maanta ka degay magaalada Laascaanood. Waxaana jananka Jenaraal Indha Cadde si ballaaran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Indha Cadde ayaa horey ugu goodiyey Somaliland, waxaana uu wacd uu ku maray inuu qaadi doono tallaabo walba oo markaasi sahlayso in laga hortago xadgudubka Israa'iil ee ka wado dhulka Soomaaliya, islamarkaasina qorigiisu uu garabka gashan doono. Ninkan oo horey ugu hanjabay Somaliland ayaa hadda tegay magaalada Laascaanood, waxaana uu qeyb uu ka ahaa wafdi mas-uuliyiin iyo ciidamo markaasi isugu jiro ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo saraakiil ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo maanta si ballaaran lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Haddaba janankan iyo gaaristiisa magaalada Laascaanood ayaa hadalhayn xoogan waxay ka abuurtay baraha bulshada. Indha Cadde ayaa ka hor intuusan ka bixin magaalada Muqdisho waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xadgudubka qaawan Israa'iil iyo aqoonsiga ay siisay Somaliland, waxaana uu ninkan uu waraysigiisa ku sheegay in Somaliland la weerari doono haddii ay isku daydo in Israa'iil ay keento marka la eego dhulka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in hadda isagoo Muqdisho joogo uu dagaal uu kula jiro Yahuudda, haddii Yahuuddu ay yimaadaan dhulka Soomaaliyeed oo uu ula jeedo Somaliland deegaanadeeduna, waxa uu sheegay inuu qorayga uu garabka gashan doono, dagaalna uu qaadi doono. Maanta ayaa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Geesta kaleetana daawadayaal, isla garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood waxaa ka jira mashquul aad u xoogan, iyadoo halkaasina lagu arkayo diyaaradihii ugu tirada badnaa oo markaasi isku dhaafayo garoonka diyaaradaha. Mid kamid a maalmihii ugu mashquulsanaa ayuu markaasi noqonayaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Wafuudda halkaasi tegayso ma aha kuwo kala joogsi leh, waxaana la arkayaa wafuuddii ugu badneed oo magaalada kusii qulqulayo, islamarkaasina qayb ka noqonayo xubnaha halkaasi tegayo. Horaan waxaa tegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, wafdi uu ka mid yahay Wasiir Fiqi iyo xubno kale, wasiirka amniga arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya kale ah, kuwaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada. Wasiir Jamaal, wasiirka markaasi cusub ee dhowaan xukuumadda Xasan Sheekh ay magacaawday, ayaa isaguna ka mid ah wasiirada tegay magaalada Laascaanood.
Haddaba xaaladda magaalada ayaa jawi kala ah. Salaadiinta dhaqanka waxay wadaan kulamo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn oo la xiriira muxibada iyo soo dhoweynta wafuudan ballaaran ee u timaaday muujinta midnimada iyo qarnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ayaa ay soo dhoweynayaan iyada oo ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey. Dhinaca kale, isla wararka ka imaanaya magaalada waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iska xadiriyeen furimaha hore ee dagaalka ee aagaga Oog ay isku hayaan Somaliland, iyaga oo magaalada ka baxay ciidamada, waxaana magaalada la wareegay ammaankeeda ciidamo boolisa, kuwaasi oo xaqiijinayo amniga magaalada Laascaanood uu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana wararka leelaya ay sheegayaan in ciidamada la siiyey amar buuxo oo ah in ay tagaan furimaha hore, islamarkaasina ay ka ilaaliyaan aagaga cadowga, si markaasi aysan Somaliland isku dayin in ay qalalaaso ay u geliso wafuudda halkaasi tegayo. Somaliland dhinaceedu hanjabaadeedu waa kuwo aan kala joogsiga lahayn. Muuqaalkan ayaa noqonayo mid ka mid a muuqaalada ay baahiyeen militariga Somaliland, waana iyaga oo dhoolatus culus wado, islamarkaasina isku diyaarinaya dagaal. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ku goodiyey diyaaradda madaxweyne Xasan Sheekh inay soo ridi doonaan haddii ay isku daydo inay ka degato magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa u muuqato mid barakamaley ah, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeedo. Ciidamada Somaliland ayaa u dhaqaaqay dhinaca furinta, halka dhinaca kaleetana ciidamada Waqooyi Bari ay u dhaqaaqeen dhinaca Oog. Mar walba waxaa suuragal ah in isku dhac uu dhaco, inkastoo Somaliland ay ka gaabinayso in ay dhinaceedu awaamirtii ugu dambeysay ay siisay ciidanka, iyada oo markaasi ay eegeyso goorta safarka madaxweynaha oo ay ku beegi doonto sida qorshaheedu yahay dhaqdhaqaaqa ay dooneyso inay qaado ama tallaabada militari ay dooneyso inay qaado, halka ciidamada Waqooyi Bari isku diyaariyeen aagagaasi hubka noocyadiisa kala duwan iyaga oo ku gaashaaman ayaa muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadu ay muujinayaan iyaga oo usii jeesanayo jiidaha dagaalka oo isku hayaan maamulka Somaliland. Dhinaca kaleetana, isla magaalada Laascaanood waxaa maanta gaaray ciidamadii Danab ee ku biiray xoogga dalka, kuwaasi uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Takar, halka ciidamadan oo si markaasi aada u hubeysan islamarkaasina gaarayo ilaa iyo kontomiye tigniko ayaa la arkayay iyaga oo sii gelayo magaalada Laascaanood iyo shacabka oo safaf dhaadheer ugu jira soo dhoweynta ciidamadan kala duwan ee ka tirsan ciidanka Danab, sidoo kale tana noqday dhowaan guuta gaar ah oo hoos tago militariga Soomaaliya. Ciidankan ayaa u tegay magaalada Laascaanood si ay salaan sharaf ay kaga qaataan taliyaha guud ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo isku diyaarinayo inay qayb ay ka noqdaan gulufka militariga xoogga leh ee looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa kala goynta qarannimada Soomaaliya ee maamulka gumeysigu Yuhuudda uu doonayo inuu ku kala gooyo. Isku soo badaduube, xaaladda ayaa hadda ah mid markaasi aada u kacsan, waxaana la dareemayaa inay ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin ayaa tegayo toddobaadkan. Waxaa halkaasi ku wajahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, iyagoo halkaasi uga qaybgeli doono munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye ayaana salaadiinta dhaqanka iyo isagu waxay halkaasi ka wadaan kulamo kala duwan oo kala jaad ah oo ay la qaadanayaan xubnaha kala jaadka ah ee halkaasi tegay, kuwaasi oo u tegay si ay madaxweyne Firdhiye ugu shidaan maalintiisa. Nabadgelyo.